War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo duulaan ku qaaday Cabdiraxmaan Ciro, sheegayna in Israa'iil ay tahay cadowga koowaad ee ummadda Islaamka. Khudbad dheer oo uu jeediyey ayaa uu kuga hanjabay in Ciro iyo Somaliland laga qaadi doono tallaab waafaqsan qarannimada Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadka khudbaddaas ayaa rabaa inaa kula wadaago. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar garaysay guutooyin ka tirsan militariga Soomaaliya oo duulaan ku qaadi doona Somaliland? Xogta ciidankii ugu badnaa iyo sidoo kaleba warar kale ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa lagu soo bandhigay gaadiidkii laga furtay Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo gacanta u galay ciidamada Puntland, iyada oo dabaaldega 1da Agoosta maanta si weyn looga dareemay diyaargarowga iyo gaadiidkii dagaal ee laga soo furtay ciidamadii Gooja Cadde. Ayadana warbixin iyo xogo dheeri ah ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada oo muuqaalkan like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogtoon, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biiro, ka mid noqdo saaxiibada ku xidhan barteena Kulmiya Media. Waa habeennimo Sabti ay baxayso, Axadna ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da Agoosta sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo markaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka hadlayay kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in uu qaaday tallaab weyn oo uu kaga hanjabayo arrimaha dhaqdhaqaaq ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland, kadib markii la sheegay inuu si cad mowqifkiisa u caddeeyay, taa oo ku aadan Israa'iil iyo faragelinta ay ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hor hadla baarlamaanka Soomaaliya, jeediyana khudbad dheer, ayaa waxa uu si cad u sheegay inaanay suuragal ahayn marnaba in arrimaha Soomaaliya lagu xaliyo qaab dagaal, iyada oo Somaliland tabashooyinka ay qabto ay istiraatiiji u tahay in ay dagaal kaga baxeen arrimaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi: dhibaatooyinkii horey u dhacay ee Somaliland geeya meesha maanta ay taagan tahay waxaa qayb weyn ka ahaa in Soomaaliya ay awood u sheegatay Somaliland. Walaalaha reer Waqooyi waxaan doonaynaa inay naga raali noqdaan. Annagu kuma jirno duulaan, laakiin ma jirto cid aan ka aqbali doono kala jiridda Soomaaliya. Waxa uu yidhi: Israa'iil weligeed waa cadowga Islaamka, meel ay degto kama laabato. Dadka reer Somaliland dhibaato xooggan ayaa lugaha loo geliyey, waxaana sidaas sameynaya Cabdiraxmaan Ciro. Hadalka madaxweynaha oo u muuqanaya mid caro xooggan ay ka muuqato ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay marnaba in dowladda federaalka Soomaaliya aysan u diyaarsaneen la dagaalidda kooxda Al-Shabaab. Hadalka madaxweynaha oo caro xooggan ay ka muuqatay ayaa laga fahansanaa inuu sidoo kale sheegay marnaba inuusan u diyaarsaneen la dagaalidda Somaliland. Waxa uu yidhi: walaalaheen dagaal ayay kaga baxeen jamhuuriyadda, sidoo kale ilaa iyo hadda tabashooyin ayay qabaan. Annaguna ma doonayno in ciidamo aan daabulno oo aan geyno gobollada waqooyi ee dalka si aan u raadinno wax naga maqan oo ah dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed. Keliya waxaan xooggeena saaraynaa tabashooyinkaas in xal loo helo. Haddii loo helona, waxaan xoogga saari doonaa in dhammaan dadka walaalaha ah dhibaatooyinka ay qabaan aan si guud uga xalinno, iyada oo laga fogaanayo arrimaha kala goyska Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa uu ku tilmaamay nin geystay khiyaano qaran, waxaana uu ku eedeeyay tallaabooyinkii uu qaaday inay ahaayeen kuwo si weyn u saameynaya arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa sheegay inaanay dowladda federaalka Soomaaliya hub iyo gaadiid dagaal marnaba aysan geynin deegaano ka tirsan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu yidhi: annagu ciidankeenna iyo hubkeenna ma gaarin gobollada waqooyi ee dalka. Tabashooyinka jira ayaan u baahan nahay in xal laga gaaro ee uma baahnin in dagaal lagu xaliyo, taas oo meesha ka saartay warar maalmihii taga baraha bulshada lagu baahiyey oo ahayd in Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ee geysa Somaliland aaggeeda, halkaas oo la filaya in dagaal lagu qaado. Sidoo kalena Turkiga uu ka samaystay saldhig military deegaano ka tirsan gobollada waqooyi. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa intaasi beeniyey, waxaana uu sheegay tabashooyinka walaalaha Somaliland in keliya loogu gudbi karo xal laga gaaro arrimahaasi. Madaxweynuhu weli ma uusan caddeyn qorshaha ku aadan arrimaha Soomaaliya, laakiin waxa uu si cad u muujiyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay in dagaal diblomaasi oo looga soo horjeedo Somaliland ama Israa'iil ay qaado. Israa'iil ayaa uu si caada u ambaareeyey, waxaana uu yidhi: annagu waxaan door bidaynaa in mar walba aan ilaalino midnimada Soomaaliyeed, isla markaana aan iska fogeyno wax kasta oo dhibaateyn kara dadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda.
Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli dhowaan dalka uu gala marxalad kala guur ah, kadib markii Somaliland ay si toosa isugu dhibtay Talaabiib, markaas oo Cabdiraxmaan Ciro uu gaaray magaalada Talaabiib, halka sirdoon ka socda Israa'iilna ay soo gaareen magaalada Hargeysa, taas oo ka dhigtay in Israa'iil ay dal buuxa u aqoonsato Somaliland. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya arrintaas uu si degan kaga hadlay, islamarkaana uu muujiyey tallaabooyinkaas inay yihiin kuwo aan si sax ah loo qaadin, Cabdiraxmaan Cirona ugu baaqay inuu ka dego arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo kala goynteeda. Dhinaca kale, maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo bandhigay gaadiidkii ugu badnaa ee laga goostay Somaliland, kaas oo loogu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Sida ay muujinayaan xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah, Cabdiraxmaan Ciro gaadiid laga qabsado maamulka, waa dabcan dowladda Somaliland, gaadiid lagala wareegay oo nooca kaarayaasha ah ayaa halkan lagu soo bandhigay. Sidoo kale waxaa muuqata in Somaliland gaadiidkii looga qabtay Gooja Cadde qayb ka mida Puntland loo gudbiyey. Puntland oo maanta u dabaaldegaysay 1da Agoosto oo ah 28 sano kadib markii maamulkan la yegleelay ayaa dhinaca kale waxa ay qaaday tallaabooyin muhiim ah, kuwaas oo qayb ay ka tahay u dabaaldegidda maalmahan iyo sidoo kaleba guulaha waaweyn ee gaadiidka dagaalka ee lagala wareegay Somaliland. Waxaa muuqata sawiro iyo muuqaallo baraha bulshada lagu baahiyey laba gaadiid oo Somaliland ay leedahay nuuca xabadda aan karin ah oo lagala wareegay, iyo sidoo kaleba ciidankii ugu badnaa ee lagu soo bandhigay munaasabadda 1da Agoosto. Dhinaca kale, ila daawo madaxweynaha Soomaaliya oo isagu maanta khudbad ka jeediya baarlamaanka Soomaaliya, si adagna kaga hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo si guudba xaaladda dalka.
Marka ay timaado arrinta duulaanka Israa'iil ee dalkeena, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin, fagaarayaasha adduunka o dhammaan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal ma aha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaanku idhahdayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaahay si sahlan maaha. Waxay doonta dadka u sheegto temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonta ha dhacdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahaye iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh. Dad badan oo siyaasadda dadka falanqeeya ama muxuu ahay aqoon-yahanada cilmiga siyaasadda bartaa waxay yidhahdaan, intaas haddaad tihiin maxaa federaal u noqoteen? Waana la weydiiyaa. Federaalka dad kala duwan, kala diin ah, kala af ah, kala muxuu ahay jinsi ayuu isku keena, isku hayaa. Wuxuu isku keeni lahay waa leedihiin, maxaa u noqoteen? Waxaan dhahnaa nidaam siyaasadeed oo maalin maalmaha ka mida lagu heshiiye waaye. Wixii lagu heshiiyena inaan dhowrno oon xushmayno ayaan maxaanku idhahdaa annagu waajibkana saaran uu yahay. Dastuurkaasuu ku qoran yahay, wixii dastuurka ku qoranna waa ilaalinaynaa, horeyna waa u ilaalinay, ayadoon jirinaan samaynay.
Haddana waa dhaqan gelinaa ummadda Soomaaliyeed inayna maslaxa ugu jirin hadday ayadu aragto berri ay ka timaado iyo haddana si kale u heshiisana, waxaas kale oo haddana ku heshiisa haddana yaa la ilaalin doonaa haddii ala yidhaha. Ma jiri karo isku day cadow dibadeed oo aan kala qaybin kara, isku day cadow dibadeed oo kala qaybin kara shacabka Soomaaliyeed, balse waxaa geed dheer iyo mid gaaban intaba u fuulaynaa sidii aan isku qancin lahayn walaalaheenna, khaasatan gobollada waqooyi. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, caloole waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Muddadii Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay, gobollada waqooyi maalinna ciidan iyo abaabul ciidan iyo hala guuro ha laga kor degto lama dhihin, leanna ciidan iyo colaad meesha ay joogaan maanta wixii geeye waaye. Waxaan rabnaa wada hadal, wada xaajood, wax kasta, qiimi kasta oo aan midnimada ku heli karno ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ka ah. Waxaan diyaar u ahayn in dhiig la daadiyo. Qiimigaas aan diyaaraan u nahay, aan leenahay waa bixinaynaa, inaan dhiig la daadiyo kuma jirto. Laakiin power, awoodnimo, midnimo, wixii lagu wada jiray, sharafta iyo haybadda iyo karaamada ummadnimo ee la wada leeyahay, wada wadaaggeeda, wada lahaanshaheeda, xukunka iyo awoodda wada lahaanshaheeda, intaas oo dhan ayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira arrin aan doonaya in aan si gaar ah idinku bogaadiyo maanta. Taariikhdu ma xasuusato oo keliya hay'adaha sameeya isbeddelka, laakiin waxay si gaar ah u xasuusataa hay'adaha dhammaystira ama sameeya wixii la samayn waayey. Hogaamiyayaasha siyaasiyiinta waxaa lagu xasuustaa ay ku caanbaxaan inay sameeyeen wax la samayn waayey, inay gaareen go'aan horay loo gaari waayey, inay la yimaadeen fikir horay loola imaan waayey. Waa midaasaa midda qofka siyaasiga ah macno u yeesha. Kan qorgaa qaatahay weligiis xumaanaa lagu xasuustaa, wanaag laguma xasuusto. Nin qoray qaatay oo jadda galay asoo siyaasad raadinayo weligii siyaasi fiican ma noqon. Taariikhda dib ugu noqda. Nimanka inta soo jabhaday xukunka jabhadnimada ku qabsaday oo dhan dib ugu noqda meeshii ay dalka ku dambeysiyeen iyo ayagaba meeshii ku dambeeyeen. Qoraga caaradiisa iyo dhiig la daadiyahay xukun laguma gaaro. Waa lagu ilaaliyaa haa la dhahaa. Xukunka waa lagu ilaaliyaa, cadowaa looga ilaaliyaa, xumaanaa looga ilaaliyaa, qaabdarro dhammaa looga ilaaliyaa. Waa meeshaas meesha la yidhaahdo dowlad marka la sheegay la yidhaahdo waa awood xoog sharciyaysan waaye. Xoog iska socda oo maxaan ku idhahdaa qumbuladurihiisa wata maaha, xoog sharciyaysan waaye, mandate la waaye, loo igmaday inay waxaas dhowraan, loo igmaday saas hadday timaado inay saas u dhaqmaan, loo igmaday ilaa xaddigaasaa dhaqmi kartiin, saas u dhaqmi kartiin, ka bacdi ma dhaqmi kartaan, loo igmaday waaye. Cadaadis awoodeed oo sharciyaysan ayaa marka la sifaynayo yaa lagu sifeeyaa dowladnimada. Sidaas daraaddeed dhammaanteen haddii aan nahay madax heer qaran ah iyo haddii aan nahay madax heer goboleed iyo heer degaanba, waxaa ummaddeenna nagu xasuusan doontaa, Allana nagu abaalmarin doonaa inaan ummaddeenna u gaarno go'aanno sax ah, inaan ummaddeenna u gaarno go'aanno kharaar ad adag, dadka qaarkiis ka baqaan oy dib u durkaan. Taas waaye midda saxda. Adoo niyaddaadu san tahay oo Soomaaliya meel fiican inaad u wadid rabto, go'aan haddaad gaarto, hadda waa sidii uu Rasuulka calayh isalaatu wasalaam noo sheegay: haddaad asiibtana waa kaa, haddaad asiibi weydana waa kaa. Yacni marna xumaan iyo shallayti kuma jirto. Waa marka niyaddaadu ay san tahay ee aad iska tuurnimo maahane daraasad iyo xog ogaalnimo intaad raadisay sida si ugu fiican oo ummaddu maslaxaddeeda ku jirto inay sidaas tahay. Waxaa la idinku xasuusan doonaa in taariikhda aad ku gasheen in aad dib u habayn dhab ah ku samayseen nidaamka siyaasadeed ee dalkan.
Una horseedeen Soomaaliya dib u hirgelinta dimuqraadiyadda 57 sano, 58 sano ka hor ka luntay. Waxaan bogaadinaynaa dadka himilooyinka noocaasa nala qabay ama nooga horreeyeyba oo horteena dhaqan geliyey doorasho qof iyo cod ah, dimuqraadiyad qof iyo cod ah, ama heer degaan ha noqoto ama heer gobol ha noqote. Runtii aad iyo aad ayaan u ammaanaynaa, waana ku daysannay. Guddigeenna madaxa bannaan ee doorashooyinka ee halkan aad ku ansixiseen, markii ay shaqo bilaabeen waxyaabihii ugu horrey, waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, guddigaasi hal qof oo khabiir oo ajnabi ah lama shaqayn, $1 oo ajnabi jaa'a nooga timidayna ma isticmaalin. Aqoon Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa isku timiday. Maxaa ka mid ahay aqoonta Soomaaliyeed isku timiday? Inay u yeerteen rag badan oo khubaro ah oo doorashooyin ka soo dhaqangeliyey, maalan Somaliland, rag doorashadeedii soo dhaqangeliyey, guddigeedii doorashooyinka ka tirsanaa jiray, shaqadaas soo qabtay, iyo inta u yeertaan inay yidhaahdeen: "Waa maxay Soomaali waa Soomaaliya, dhibaatooyinkii iyo caqabadihii aad la kulanteen maxaa ka mid ahay?" Oo ay muddo dheer la fadhiyeen, tala siiyeen, wax la saxeen, usoo noqnoqdeen, usoo noqnoqdeen. Fikir Soomaaliyeed iyo talo Soomaaliyeeday ahayd. Waa ku faanaynaa maanta. Waxayni ma samayn karaan, ma yeeli karaan, ma qaban karaan, dhaqaalo uma helayaan, maxaan ku idhahdayey, muxuu ahaayey, aqoon uma laha. Waa jeclaa lahay in badanoo idinka mid ah inay tagaan guddiga, xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee fadhiya ee meeshaas ka shaqaynaya inaad soo aragtaan aqoonta iyo xirfadda ay ku shaqaynayaan iyo sida ay u taagan yihiin 24 saac shaashaddaas ay u eegayaan, oo ninka Marka ka codaynayo iyo kan Hobyo ka codaynayaba ay arki karaan u muuqdo, kan faraha looga qaadayo Ceeldheer iyo Xaradheere ay arkayaan. Hadda ka soo baxay maanta aan leenahay annagaa iskale, khubaradeennaa sameeyey, xildhibaanadeennaa ka dooday, shacabka Soomaaliyeedaa ka dooday oo si muuqa physical ah uga dooday, si online ana uga dooday. Waxa aad leedahay sidaas ayay dhadhan u leeyihiin. Caalamka uuna garab istaagay, waa uga mahad celinaynaa. Abaalka dhac maahin, abaal weyn ayaan u haynaa, laakiin waxaan soo gaaraynaa waxaan qabsan karnana inay soo kordhaan, baahida caalamka u qabnana inay sii gaabato. Waana sida adduunyada ay u nooshahay ee caalamka o dhan uu dhaqmo. Mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan cusub waxaa idin hor yaalla mas'uuliyado waaweyn oo aan dib loo dhigi karin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad mudnaanta siisaan dhammaystirka dhammaan hindisa sharciyeedyada ee guddoomiyaha hadda ay ka dhawaajisay iyo kuwo kaloo badanoo oo imaan doona kuwaas. Waxaa sidoo kale idin hor yaalla ansixinta heshiisyo caalami ah oo muhiim u ah danaha qaranka Soomaaliya. Waxaa idin hor yaalla oo halkan baarlamaanka hindisa sharciyeedyo golaha wasiiradu idiin soo gudbin doonaan oo nambar fiican leh. Waxaa kuwaas oo lagama maarmaan u ah sidii loo sii amba qaadi lahaa dib u habaynta dowladnimada iyo hirgelinta dastuurkeenna. Sharciyadeenno dhan oo hore u jira waa inaan la soo la midaynaa dastuurkeenna oo ay la jaan qaadi karaan dastuurkeenna cusub, qodobadiisa iyo oraahdiisa iyo qoraalladiisa. Waxaan rajaynayaa in kalfadhiga sideedaad iyo labada kalfadhi ee inoo harsan ee sagaalaad iyo 10aad ay noqdaan kalfadhiyo lagu dhammaystiro shaqooyinka harsan, laguna xaqiijiyo dhammaan hay'adaha qaranka ku shaqeeyaan saldhig sharci oo dhammaystiran oo awood leh. Mudanayaal, howlahaasi waa waajib dastuuri ah, waa waajib qaran, waa waajib taariikhi ah.
Guud ahaan saaxiibayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeenna galabnimo. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, si share gareeya, qaybta faallada wixii aragti ay noogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogin, nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada ku xihan barteena Kulmiya Media.